Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaartayna daawanaysa ay kusoo dhawaada barnaamijkii La Hadal RTN oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Waxaynu uga hadli doonaa maanta siyaasadda Soomaaliya iyo weliba badashada axsaabta dalka, iyadoo dhowaan la filayo in doorashada soo socota qof iyo cod Soomaaliya loo diyaariyo. Haddana waxaa maalmihii ugu dambeeyey unkamaya axsaab siyaasadeed, kuwaasi oo doonaya inay qayb ka noqdaan siyaasadda dalka. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa mid ka mid a xisbiyadaasi oo curtay, innagoo ku qaabaa dhigi doona ajandayaashiisa siyaasadeed, waxyaabaha uu soo kordhin karo iyo weliba haddii Soomaalida maanta ay u diyaarsan tahay in axsaab wax ku doorato, iyadoo dad fara badanna ay shaki ka muujinayaan hanaanka 4.5 sidii looga gudbi lahaa. Haddaba waxaa istuudiyaha igula sugan guddoomiyaha kumeel gaarka ee xisbigaasi oo lagu magacaabo Daldhis, Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, aanu kala sheekaysan doono wax badan. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo RTN iyo stuudiyaha dhexe ee Nairobi.
Mahadsantahay Biro, waa dhawahay.
Waa tahay, bal marka hore waxaad inooga warantaa maxay tahay sababta aad u dhisteen xisbigan iyo ujeedka aad ka leedihiin?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. RTN waa idiin mahad celinaynaa barnaamijka La Hadal RTN. Waa salaameynaa dhammaan Soomaali weyn, cid kasta oo na fiirsanaysa.
Aad iyo aad.
Xisbiga Daldhis, sida magaciisa aad ka aragtid, waa xisbi doonaya dalka inuu dhiso, waa xisbi doonaya dadka inuu dhiso, waa xisbi doonaya kaabayaasha dhaqaalaha ee siyaasadda inuu dhiso, waa xisbi dib heshiisiineed, waa xisbi hadafkiisa uu yahay in Soomaali ay mid noqoto. Waxay aada iskugu fikir dhow yihiin xisbigii Leegada ama SYL oo xornimada ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyey, kaasoo la dagaalamay qabyaaladda, wadaneedana horey u mariyey, lana ogyahay intay jireen inay wax weyn ummadda Soomaaliyeed kusoo kordhiyeen. Sidoo kaleeto xisbiga Daldhis waxa uu maaragtay aragtidiisa ay aada iskugu dhow yihiin xisbiga dalka Turkiga, mudane Erdogan, wadankaasoon walaalaha aan walaalanahay, kaasoo markii wadanka Turkiga uu qabanayey, wadanka Turkiga dhaqaalihiisa iyo siyaasadiisu aada u baaba'saneed, maantana adduunka meel fiican ka gaaray. Waxyaabaha uu higsanaya waxaa ka mid ahaa in wax soo saarka wadanka, yani dadkii ayuu kasbaday, kaas oo maaragtay dhammaan dadka wax soo saara, haddii bad ay ka soo saaraan, hadday warshad ka soo saaraan, hadday beera ka soo saaraan, wuxuu yidhi: "Adinka wax soo saara, waxaad soo saartaan dowladda ayaa idin iib geynaysa, mana ku khasaaraysaan." Taas maanta waad arkaysaa horumarka ay ka gaartay dalka Turkigu. Marka waxaan doonaynaa inaan dhisno xisbi noocaas oo kaleeta.
Waa tahay Cabdiraxmaan, waxaad la timideen hal abuur sidaad sheegaysaan, xisbi lagu magacaabo Daldhis aad dhowaan ku dhawaaqdeen, guddoomiye ku meel gaara baa tahay, laakiin haddana markii la eego hal abuurka, dad fara badan baa su-aalo isweydiin kara, suuragalna ay noqon kartaa inaad jawaabtiina laydinka baahan yahay inaad keentaan. In wax la hal abuuro way fudud yihiin, laakiin in la dhaqan geliyo way adag tahay mararka qaar. Waxaad ii sheegtay xisbigii Leegada ee Soomaalida meel fiican soo gaarsiiyey, islamarkaana xilli ay curdan ahayd Soomaaliya dhashay, xornimadii Soomaaliyana qayb ka ahaa, inaad ku aragti tihiin, dhinaca kalena aad ku siyaasad tihiin ama aad siyaasadiinu ay shabahdo xisbiga Erdogan oo hogaamiyo ee Turkiga ka dhisan. Marka la isu keeno laba xisbi baad sheegteen inaad uga eegteen, marka laga yimaado kuwaas, miyaydan hayn hal abuur kale oo aad la timaadaan oo kuwaas ka bedelan, maadaama Soomaalidu ay u baahan tahay waxay iyadu leedahay, aanay u baahnayn wax meel kale laga keeno?
Waxaan ula jeednaa, yani adduunku waa isku xiran yahay. Taariikhda waa la qoraa, waxaa loo qoraa in laga faaidaysto, yani wadamo kale ka faa'idaystaan, waddanka ka faaidaysto. Annagu aragtideena waxay tahay in Soomaaliya la isku keeno. Nidaamka 4.5-na Soomaaliya ay ka gudubtay, way kusoo daashay, uma baahna, barwaaqana ma gaarsiin karo, nabadgelyana ma keeni karo, kala qoqob iyo waxu keenay iyo isnaacayb. Marka sababtan xisbigan u asaasnay waxay tahay baahi wadanka ka jirta, baahi shacabka Soomaaliyeed uu qabo. Waxaan kaleetoon xisbiyaalka Soomaaliyeed aan kaga duwanaa doonaa dhowr qodob. Qodobkan mid waa midkan kuu sheegay oo ah inaan yani qof kastoo Soomaaliya aan isticmaalno, aqoontiisa aan isticmaalno, caqligiisa aan isticmaalno, aragtiisa aan isticmaalno, taas oo isku keenaysa ummadda Soomaaliyeed, taas oo dhisaysa dhaqaalaha, taas oo dhisaysa siyaasadda, taas oo dhisaysa arrimaha bulshada. Midda kaleeto, waxyaabaha kaleetoon uga duwannahay xisbiyaalka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah, annagu waxaan doonaynaa hadallada mamacaan ay sheegeen, haddii ahaan lahayd garsoor hufan, haddii ahaan lahayd maaragtay badda dheer oo xeebta ugu dheer Africa ayay Soomaaliya leedahay, haddana ka baahan tahay, hadday ahayd lahayd webiga Shabeelle iyo webiga Jubba oo malaayiin hektar oo dhul ay ku wareegsan, haddana Soomaaliya ka baahan tahay. Annagu waxay sheegeen aan rabaa inaan ficil ka dhigno. Marka xisbiga Daldhis arrintiisu waa ficil Soomaalida isku keenaysaa. Markii dib u heshiisiin Soomaaliyeed la helo.
Awalan, anagu hadda wadanka kama talino, dowladda federaalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu hogaaminaya ka talisa. Marka waxaan doonaynaa inay aragtideena qaataan, inay ku shaqeeyaan, inaan talooyin siino. Haddii 2020-ga ama 2020-ka aan nasiib u yeelano inay ummadda Soomaaliyeed ay fursadna siiyaanna, waxaan anagu ballan qaadaynaa inay aragtidaas ay noqon doonto mid shaqey doonto.
Aad iyo aad. Kolley xisaabta faraha badan ee Soomaaliya ka unkamaysa ee dibadda iyo gudahaba, waxyaabo fara badan baan kaa weydiin doonaa, laakiin waxaan jecelahay bal marka hore inaan u imaado hanaanka nidaamka federaalka ah oo ay Soomaaliya maanta ku shaqeyso. Cabdiraxmaan, hore waxaad isugu sharaxday Hirshabeelle oo aad doonaysa inaad la shaqeyso dowladda adigoo madaxweyne ka noqonaya maamulkaasi, laakiin nasiibku uu kaa hiiliyey ama uu qof kale ayuu kaa siiyey. Hadda siyaasi bannaan taagan oo xisbi cusub dhisay baa tahay. Bal aan u imaano hanaanka nidaamka federaalka ee maanta Soomaaliya ku shaqeyso, oo dad fara badanna ay leeyihiin federaalkii Soomaaliya ee u baahnayd maaha kan. Idinku maxaad ka aaminsantahay?
Mahadsan tahay. Annaga waxaan ka aaminsannahay horta federaalka baahi baa keentay. Uma baahnayn Soomaaliya federaal, waayo waa dad isku luqad ah, isku diin ah, yacni hal qowmiyad ah.
Aad iyo aad.
Marka wadamada federaal ka jira markaad fiirisid, intaas ma wadaagaan. Marka wadan intaas wadaaga in federaal la siiyo, yani wax ku cusub Soomaaliya ahayd. Baahida keentana waxay ahayd dagaalkii sokeeye oo laysdhahayay ama xukunka hoos loo dejiyaa oo dib heshiisiinta halkaa laga soo bilaabo. Laakiin nasiib darro waxaa muuqanaysaa in federaalka hadda jira uu yahay mid qabyaaladaysan oo uga daray Soomaaliya. Xisbiga Daldhis aragti cusub uu ka qabaa siyaasadda federaalka. Siyaasaddaas waxay tahay goboladii la dhihi jiray British Somaliland oo hadda la baxay Somaliland oo madax banaani sheegtay, laakiin aan doonayno xisbiga siyaasadiisu ay doonayso in yani Soomaaliya mida la helo, iyo goboladii koonfureed oo la dhihi jiray Italian Somaliland in laba dowlad goboleed ay noqdaan oo memberska ah ama xubna ka ah dowladda federaalka. Kaas ayaa noqon kara midaan qabyaaladaysnayn, kaas ayaa noqon kara midka Soomaali maanta maaragtay u baahantoo sama bixin kara, kaas ayaa noqon kara midka hadda lagu bedeli karo midkan qabyaaladda ku dhisan.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtay Soomaaliya haddii federaal ay qaadanayso in laba maamul oo laba loo kala qaado, koonfurtana maamul goboleed laga dhigo, waqooyigana maamul goboleed laga dhigo, isla markaana la sameeyo. Waa haddii hadalkayga uu sida aad adiga dhigtay uu u yahay dowlad dhexe isugu imaanayaan. Haddii dhinaca kale aan ka fiirino, shalay Hirshabeelle baad musharax u ahayd ood raadinaysa inaad madaxweyne ka noqoto.
Sax.
Maanta waxaad aaminsan tahay federaalkii shalay aad u tartantay mid ka mid ah gobollada Soomaaliya ee uu ka dhisan yahay hanaan ka duwan. Ma Cabdiraxmaankii shalay baa isbedelay mase federaalkii markaas uu aaminsanaabaa federaalka lala noqday? Maxay tahay siyaasaddan cusub ee ka soo korortay?
Way caddahay. Cabdiraxmaankii shalay Cabdiraxmaan cusub ma noqon, fikirkii shalay qabaan qaba. Waxaan doonaynaa inagu inaan talada wadanka aan wax ku yeelano, taasoo ah in yani federaalka Soomaaliya oo hadda ka jira haddaan ku guuleysan lahaa, yani hadda doodaan halkaa ka sameeyey ama buuggan kusoo bandhigay ama aragtidii siyaasadeed oon doonayay sanadaha anugu aan madaxweynaha ka ahay ama madaxa halkaasaan ka ahay waxyaabahan qaban doono, yani qofkii akhriya wuu dareemi karaa. Ujeedadeedu waxay ahayd in dowlad goboleedka markaas Hirshabelle iyo saaxiibada kaleeto dowlad goboleedaha aan ku qalqaaliyo, aan ka dhaadhiciyo inay dowladda federaalka ay hoos yimaadeen, aysan competition ama tartan aysan gelin. Taasoo macnaheedu uu yahay hadda waad arkaysaa dowlad goboleedyada jira ma aaminsana dowladdii federaalka ahayd, dowladdii federaalkuna kalsooni kama haysato dowlad goboleedyadii. Taas waa midda weli amni loo leeyahay, taas waa midda weli ciidan Soomaaliyeed loo dhisi layahay, taas waa midda weli Somaliland loo heshiin layahay. Marka yacni anugu meesha haddaan imaan lahaa aragtidayda way caddayd. Midda kaleeto, dowlad goboleedyada ama dastuurka hadda Soomaaliya ay ku dhaqanto federaalka waa mid ku meel gaar ah. Marka kaasoo ah in yacni loo bandhigo ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan ka mid noqon lahay hogaamiyaalka Soomaaliyeed oo shacabkiisa Hirshabelle ka gadi lahaa federaalka maanta haysanaa inuusan ahayn kii saxda ahaa ee Soomaaliya qaadan lahay.
Waa tahay. Waxaan u imaanayaa midnimada Soomaaliya iyo sidii Soomaalida ay mid u noqon lahayd. Waad la socotaa gobolladii waqooyi ee Somaliland maanta waxay wataan magac Somaliland bay wataan ama gobolladii waqooyi ee Soomaaliya. Koonfurtii Soomaaliyana waxay aaminsan tahay jamhuuriyad midaysan oo Soomaali weyn ah. Laba aragti baa meeshii taalla. Kulley siyaasaddiina way ku jirtaa. Mararka qaar waxaa la socotaa in dagaalla ay dhaceen xuduudaha ku salaysan oo Puntland iyo Somaliland u dhexeeyay. Markii aan u imaano aragtida ah midnimada Soomaaliya, maxaad ka aaminsan tihiin oo Soomaalida ku daawanaysa Aada usoo bandhigaysaa adigii weliba xisbigaada Daldhise aad dhawaan ku dhawaaqdeen?
Su-aal aada u fiican. Xisbiga Daldhisna uu mar hore jawaab u helay. Annagu waxaan sameynay baxthi ama research ama baaritaan aan sameynay, dowlad goboleedyada jiraan fiirinay, dib u heshiisiintaan fiirinay, Somaliland aan fiirinay, waxa laysku yahaan fiirinay. Xisbiga Daldhis siyaasaddiisu waxay tahay awalan midnimada Soomaaliya, waa yani in laga wada hadlin ay Soomaaliya ay mid noqonayso, ahaan jirtayna ay noqon doonto, wixii ka soo haro dhanna in laga heshiin karo. Waxyaabahan hayno oo kaleeto oo markaan shirnay siyaasiyiinta, aqoon-yahaniinta, waxyaabaha noo soo baxay waxaa ka mid ah markaan taariikhda dib u fiirinay xilligii gumaysigii, markaan fiirinay xilligii xornimada la qaatay, gobollada waqooyi ee Somaliland walaalaheen waxay ahaayeen gobolladii ugu horreeyay xornimo qaatay 1960kii bishii Juun 26deedii, halka gobollada koonfureed ay Talyaaniga xornimo ay ka qaateen 1dii bishii Juulaay. Waxaa u dhexaysay 4 maalmood. Waxaa u soo baxday marka annagoo xaaladdaas qiimeynayna, Somaliland xaaladdeeda qiimeynayna, qaabka lagu heshiin karo fiirinayna, qaabka marka horeta wax layskugu darsaday fiirinayna, waxaa noo soo baxday in ummadda Somaliland ee gobollada waqooyi degta inay tahay curadkii Soomaaliya. Haddii qoys oo gabar iyo wiil leeyahay ama laba wiil oo leeyahay, mid baa curada, midna waa yaraan. Marka Somaliland waa curadkii, waa curadkii xornimada. Koonfurta Soomaaliyana waa yaraankii Soomaaliyeed, waayo 4 maalmood kadib ayay xornimo qaadatay ka hor xilligii Somaliland xornimada qaadatay. Walaalaha Somaliland marka halkaas waxaan ku ammaanaynaa inay yihiin dad codkar ah, dad wadaniyiin ah, dad deeqsi ah, dad maaragtay marka la fiiriyo suugaanta iyo abwaanada 70% ama 60 ay ka yimaadeen gobolada waqooyi. Inay deeqsi ahayeen waxaa ku cadaynaya in markay xornimada qaateen ayagoo dowlad madax bannaan noqon kara, sida walaalaheena Jabuuti oo Soomaali ah, sida wadanka dariska naho Jabuuti ama Kenya, inay goosteen inay calankoodii la sugaan inta Soomaalida kale xornimo ka qaadanayso, shantii Soomaaliyeedna isku baadi goobaan, calankii Hargeysa intii ka soo qaadeenna inay keeneen Muqdisho. Taas waxay ku tusinaysaa inay Soomaali jeclaayeen, inay midnimada jeclaayeen. Marka su-aashu waxay tahay, maxaa midnimada diidsiiyey? Wixii diidsiiyey way caddahay. Dagaal sokeeya dhacay, dowlad militariya timid oo cidna u aabayeelin, Hargeysayna u aabayeelin, Beledweynena u aabayeelin. Laakiin waxay dareemayeen maaragtay in kasii hor xataa dowladdii militariga in qaabkii wax qaybsigu wax loo qaybsanayay inay qaldanayd. Marka aragtida xisbigu maxay tahay oo Somaliland la geynayo? Waxay tahay, xisbigu markuu shiray, qaabeeyey, waxaa u soo baxday in midnimada Soomaaliya inaysan Istanbul alin, inaysan Nairobi Kenya aysan alin, inay Jabuuti aysan alin, inay taalo Hargeysa, inay taalo Xamar, inay taalo Beledweyne, inay taalo Garawa. Maxaa la samaynayaa? Wey taladan dowladda federaalka aan siinay ama haddaan siinaynaa waxay tahay in guddi ka socda labada gole, aqalka baarlamaan, labada aqal ee baarlamaanka, in iyo golaha yani ururada bulshada, culamaa udiinka iyo odayaal dhaqan oo laga reebay dadka waqooyi u dhashay, in loo diro Hargeysa, isla markaasna calankii Soomaaliyeed loo geeyo, halkaa laysku cafiyo. Sidoo kaleetana reer Hargeysa waxaan ka codsanaynaa inay wafuud usoo diraan magaalada Xamar, xukuumadda mudane Farmaajo hogaaminaya, mudane ra-iisul wasaare Khayre, inay roog gaduudan ama rooga cas ay ku soo dhoweeyaan halkaa, maaragtay midnimadii Soomaaliyeed iyo wadahadalkeeda oo ka bilowda.
Aad iyo aad. Hadallada macmacaan iyo soo bandhigidda waxyaabahan aad ka dhawaajinaysaan 27 sano ka badan bay bulshada Soomaalida dhegaheeda kusoo dhacayeen, oo maalin kasta bannaanyaal u ahaa dhibaatooyin ay sababeen siyaasiyiin iyaga ku loolamayay qabashada kursiga ugu sarreeya ama hogaaminta dalka Soomaaliya. Ururaa dalkii soo maray diimeed, waxaa soo maray siyaasiyiin hogaamiye kooxeedyo ahaa, waxaa soo maray aqoon-yahano bulshada Soomaaliyeed ay dhahayeen way idinsamata bixinayaan, balse mar kolleyba meel soo gaarsiiyey hadba siyaasadda siday usoo socota. Maanta waxaa la joogaa xilli aad ku dhiirataan inaad dhistaan xisbi siyaasadeed oo doonaya Soomaaliya inuu hogaamiyo. Anuu imaada axsaab kala badan oo fara badan baa Soomaaliya ka jira. Waad la socota, Taya baa jiray, axsaab kale baa jiray Soomaaliya gudaheeda ka shaqaynayay. Haddana bulshada Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan ilaa iyo hadda xisbi markii uu bannaanka joogo dhiiran oo hadallo macmacaan soo jeediya waa la arkaa, laakiin koox iswata markay tagaan madaxtooyadii iyo hogaamintii dalka in badan waa laga waayaa aragtidii ay soo bandhigi jireen.
Sidee baad uga xaqiijinaysaan hadalladan macmacaan oo aad sheegaysaan, Cabdiraxmaan, in dadka ku daawanaya aad u xaqiijinaysaan haddii ay suuragal noqoto inaad hoggaan qabataan?
Hadalkayga bilowgiisi waxaa ku jirtay in xisbiyada kaleeto aan uga duwanaan doono. Hadaladii mamacaan ay sheegeen, annagu hadal ka macaan ma keenin, laakiin waxaan keenaynaa hadalkoodii aan ficil ka dhigaynaa. Ficil aan ka dhigaynaa macnaheedu waxa weeye, yacni haddii dib u heshiisiin laga hadlayo, dib u heshiisiintii oo ficil aan samaynayna. Wax soo saar haddii laga hadlaayo, wax soo saarkii oo ficil aan keenayna. Haddii garsoor laga hadlaayo, garsoorkii oo ficil aan keenayna. Midda kaleeto, waxyaabaha kaleetoon annagu xisbiyaalkii hore kaga duwana iyo kuwa hadda jiro waxa weeye xisbi weli ku dhiiraday hadda waxaan ku dhiiranay ma jiro, yani oo war cad ka soo saaray.
Maxaad ku dhiirateen?
Waxaan ku dhiiranay annaga Somaliland qaabka loola heshiin karo. Waxaan ku dhiiranay yacni nidaamka hadda dowlad oo dowlad goboleedyada ama federaalka hadda la qaatay inuusan ahayn kii ugu mudnaayo Soomaali isku keeni kara, laakiin uu yahay kii wax kala diray. Annagu kii wax ka duwanaa keennay oo waxaan leenahay Soomaaliya oo dhan laba dowlad goboleed ha laga dhigo oo dowlad federaal ah hoos yimaada, waa kow. Laba, waxaan leenahay walaalahan Somaliland calankii sida inagu keeneen aan u geyn.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay shirarkan dibadda lagu qabana aan joojino. Waxaa kaleeto aqoon-yahaniinta xisbiga Daldhis markay shireen dhinac kasta ka fiiriyeen arrintu halka iska qaba weyse, waxay soo saareen, waxaa u soo baxday ama ku mataleen in Soomaaliya qof bilaadan oo nool madaxiisii, indhihiisii, dhagihiisii, afkiisii, calooshiisii iyo Xamar yaalin ma socon karo. 28 socon soco waay, taasaa markhaati u ah. Lugihii uu ku socon lahayna Hargeysay yaalin, ayaguna yacni indhehay wax ku arki lahaayeen iyo afkay ku hadli lahaa ma hayaan. Hadday heli karaan 28 sano ay aqoonsi heli lahaayeen. Marka yacni lugaha Hargeyso iyo madaxa iyo indhaha iyo dhagaha oo Xamar yaalla in laysku keeno, laysku rakibo, Soomaaliya taasi ku socon karta. Taas waa sababta aan u leenahay yacni dib u heshiisiintu ma taallo Londonna, ma taallo Romana, ma taallo, waxay taallaa Hargeysa, waxay taallaa Muqdisho. Midda kaleeto aan wax yar aan xisbiga ku laabto, aniga waxaan ahay guddoomiye ku meel gaar ah. Xisbiga golihiisa dhexe waa bannaan yihiin, golihiisii fulintu waa bannaan yihiin, Soomaali weynay u bannaan tahay. Maxaa sababtan annagu mid furan aan uga dhignay maxay tahay? Waxa weeye dad annaga nooga habboon oo xagga aqoonta naga mudan oo xagga fikirka naga mudan ayaa Soomaali ka buuxa. Marka in fikradahaas aan dhageysano, inaan ku soo biirino, in yacni laga qaybgeliyo talada, in waxaan hadda aaminsanahay wax ka fiican ugu kordhiyaan, in waxaan isku darsanno, taas waa midda rabno inaan ka shaqeyno.
Waa tahay. Xisbi kasta marka uu dhalanaya ama koox siyaasadeed markay saaxadda Soomaaliya imaanayaan, waxaa lagu yaqaanaa in bulshada Soomaaliyeedna ay sas ka qaataa waxyaabo fara badanna hore loo arkay, ka mid ah in ay gadaal ka taagan yihiin dad aan Soomaali ahayn. Xisbigeenna yaa qarashka ku bixinaya, yaa aragtiga leh, yaa sida taageerayaan Soomaali ahayn?
Waa su-aal aada u fiican. Xisbigan Soomaaliya iskale, saad magaciisa ka dareemi kartid, Daldhis dalkiisa u dhisanaya, Daldhis dadkiisa u dhisanaya, Daldhis aqoontiisa u dhisanaya, Daldhis midnimadiisa u ilaalinaya. Annagu lacagta waxaa nagu bixiya dadka xubnaha ka ah xisbiga Daldhis oo dad shaqaale ah oo dad ganacsato ah oo dad aqoon-yahaniina ah ayaa go'aansaday fikirkana keenay, na go'aansaday xisbiga inay socodsiiyaan, in xisbiga uu sii dhaqaaqo oo meel kastoo Soomaaliya joogto oo gaaranayo. Soomaali weyn ay ku xiran tahay si fikirkeena u qaataan, Soomaali weyn ay ku xiran tahay annagu saan u shaqaynan uga gadno. Marka xisbiga Daldhis fikirkiisu waa sidaas. Xisbiga Daldhis dowlad kale ma maamusho, xisbiga Daldhis fikir kale ma wato.
Dib aan usoo laabano. Dhowaan waxa uu jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya in la dhisayo xisbi ballaaran oo madaxweynaha Soomaaliya hogaamiya oo 2020-ka doorashooyinka la filayo dalka inay ka dhacaan qof iyo codkii ah ka qayb qaadanaya. Xisbiyo kale baa hore u jiray oo Soomaaliya aad ogtahay inay ka shaqaynayeen. Sidee baad xisbiyadaas ula jaan qaadi kartaan? Saameyn intee leeg baad bulshada ku yeelan kartaan markaad u timaado?
Annagu xisbiga intaana samayn ka hor, saan hore u sheegay, waa baaritaana samaynay. Waxaan ku samaynay xisbiyaalka waddanka ka jira waxyaabaha ay aaminsan yihiin aan aragnay. Waxaan baaritaan ku samaynay dowladda hadda jirta oo yacni ah dowlad shaqaynaysa. Markii hore iyada ruuxeeda waxay isku dayday xisbi inay ku timaado, inkastoo aan xisbi waddanka iska jirin, laakiin magac xisbi wadatay. Waxaan fiirinay hadday jirto fursad xisbiyaalkaas inta laysku keeni karo, awooddooda loo kulmin karo. Waxaa noo soo baxday waqtiga markaas la joogo iyo fikradaha la kala ximbaarsan Yahay inay mudan tahay xisbi cusub inaan samayno. Markaan aragtida dadweynaha Soomaaliyeed oo aqoon-yahaniin leh oo dumar leh oo ii sheegayto dhalinyar leh markaan fiirinay, waxaa noo soo baxday in xisbiga Daldhis aan samayno.
Aad iyo aad.
Waxyaabo tiro badanna saan sheegnay oo kaga duwan yahay xisbiyaalka kaleeto. Xisbiga hadda ay dowladdu samaynayso hadda waa xukunkii bay haysataa, aad bay ugu fududahay in ay warkeeda ay isku dayda inay socodsiiso. Iyo kuwii horeeto u jiray kulli doodaan samayn doona aan soo bandhigi doono oo loo qabanayo xisbiyalka oo aragtida xisbi walba lasoo bandhigayo.
Waa tahay.
Marka xisbigeenu halkaas uu ka qayb geli doono, waxaan rajaynaynaa in laysku imaan doono xisbigeenu hadduu Ilaahay.
Waa tahay. Soomaaliya isbedelo baa ka dhacaya dhinaca siyaasadda la xiriiray, geeska Afrikana isbedelo fara badan baa ka jiray. Dhowaan waxaad la socotaa madaxweyne Farmaajo waxa uu safar ku tegey magaalada Asmara ee xarunta waddanka Eritrea, socdaal 3 beri qaatay oo rasmiya oo casuumaad uu ka helaa Isaias Afwerki, madaxweynaha waddankaasi. Gabagabadii waxaa la soo saaray warburtiyeed afar qodob ka kooban oo Soomaaliya iyo Eritrea ay wada galeen, oo ay ka mid tahay ilaalinta madax bannaanida. Laakiin qodobka xiisaha leh waxa uu yahay in Asmara iyo Muqdisho ay isdhaafsadaan laba safaaradood oo safiiro labada dhinac loo kala diro. Sidee baad u aragtaan ka xisbi ahaan?
Soomaaliya hadda waa curdan, waa socod barad, dhaqaalaheedii maarayn laadahay, haddii ahaan lahayday kii militariga, kii nabadgelyada, wax kasta, institutionadii. Hadda intan ka warqabo dowladdu ma jirto iskuullo iyo isbitaallo ay hadda gacanta ay ku hayso oo baahidii dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay u baahneed ay maaragtay ay ka helayaan. Marka yacni annagoo noocaasa hadda Eritrea intan ka warqabno ma joogaan jaaliyada Soomaaliyeed oo ballaaran. Hadday joogaanna hadda dad tiro badan ma joogaan. Marka baahi hadda dowladda Soomaaliya safaaradda ay ugu furato Casmara oo guri ay u kirayso dhaqaale u baahan yahay, shaqaale inay ka shaqeeyaan dhaqaale u baahan yahay, budget bay u baahan tahay. Marka yacni Soomaalidu waxay tiraahdaa tiisa daryeela mid kale ku dara. Safaarado kaleetaan u baahannahay in wadamaha hadda dadkan ay ku badan yihiin ama wax naga soo galayaan inaan safaarada ka furno. Marka taas bedelkeeda waxay leeahayd in madaxweynuhu xoogga halkaas soo saaro, laakiin hadda baahi qasbaysa in Soomaaliya safaaradda ka furato Casmara aniga muu jeedo. Laakiin warar kaleeto ayaa socda oo ah Imaaraadka oo koonfurta Soomaaliya ka tegey oo hadda jooga Hargeysa ku dambeeya.
Waa tahay.
In yani arrintan ay abaabulayaan oo Etoobiya gadaal ka riixayaan oo Asmara gadaal ka riixayaan oo waxyaabaha maaragtay siyaasiyiinta u muuqda.
Qaybihii dambe ee barnaamijkeena isla soo gaarnay, waxaa jira axsaab dhisma iyagoo aan mucaarad ahayn, axsaab dhisma iyagoo mucaarad mutaxan ah oo dadka ay la yaabaan waxyaabaha ay soo bandhigayaan iyo qaabka ay u fikirayaan iyo hadalkooda mararka qaar. Aanu imaano sida aad wax u wadaan iyo sida aad u socotaan oo kale. Xisbigeena Daldhis ma xisbi mucaaradaba mase xisbi muxaafada oo dowladda gacan saar la leh?
Horta xisbi kasta haddiisan dowladda ka mid ahayn oo inta badan dowladda xukunkeeda uusan ku jirin, inta badan waxaa lagu tiriyaa mucaarad. Laakiin asagoo mucaarada waxaa dhici karta inuu dowladda u dhow yahay. Annaga aragtideena waxay tahay Soomaaliya meel dheer bay ka timid, meel fogna inay gaartay u baahan tahay. Marka wixii la haysta in la dumiyo sax maaha. Dowlad aan mucaarad lahayna dhadhan ma laha. Marka waa soor aan cusbo lahayn oo kaleeto.
Haye, xaggee ladigu tiriyaa marka?
Marka dee annagu dowladda waxay ku saxsan tahayna waa sheegayna. Waxaan leenahay dowladdu waxaana ku saxsan tahay oo yani haddaba waxaan leenahay dowladdu isku daya tiro badan ay samaysay, waxyaaba ay guul ay ka gaartay way jiraan, wax tiro badan ay guul ka gaarin way jiraan. Marka mar kasta waxaan tilmaamaynaa waxay guul ka gaartana waan sheegaynaa, waxay guul aysan ka gaarin ku qaldantana waan sheegaynaa. Marka yacni inay qaadato talooyinka wixii markaas kaga aadan ayadaa looga baahan yahay.
Laakiin markii aad tirahdid mucaaradna ma ahin, muxaafadna ma ahin oo meel dhexa baan taagannahay oo aan leenahay waad saxan tihiin, waad qaldan tihiin, oo aad u eg dad miisaanka la iska dhex fiirinayo u eg, dadka qaar waxaad igu turjumi karaan inaad tihiin siyaasiyiin xildoona oo xisbigan dhisanaya si miisaan siyaasadeed ay u yeeshaan. Taa miyaana loo fasiri karin maadaama xisbigiinu siyaasaddiisa ay nooca tahay?
Maya, adduunka wax ka jira wey. Annagu hadda kuma dhihin dhexdaan joognaa, halkaasaan joognaa, midna kuma dhihin. Laakiin waxaan ku idhi dowladda yani xisbigii ka tirsano yani xukunku wax ka leh.
Aad iyo aad.
Qof kasta oo bannaanka ka jooga yani mucaarada lagu tiriyaa. Aan ku soo laabto jawaabteydii. Waana wax adduunka ka jira wey.
Aad iyo aad.
Midda kaleeto, waddanka aniga waxbaan ka leh. Macnaa anoo xukun doonaya inaan waddankayga dumiyo oon Dowladayda aan dumiyo de aragti saxa maaha. Aniga berri haddaan meeshan imaado, waxaan rabaa Soomaaliya inay horumar gaarto. Waxaan rabaa mucaaradku inaan igala shaqeeyaan amniga, inay igala shaqeeyaan dib u heshiisiinta, inay igala shaqeeyaan siyaasadda. Marka xisbiga Daldhis xukun doon maahan. Xisbiga Daldhis wuxuu rabaa fikirkiisu inuu fulo, Soomaaliya mida inuu helo, Soomaaliya nabadgelya ka jirta inuu helo, Soomaaliya barwaaqo inuu ka jiro. Waxaa daliil kuugu ah xisbigeenu ma ahan mid xiran, waa mid furan oo qof kastoo Soomaaliya lagu casuumayo. Waxaan rabaa fursaddan inuu faa'iidaysto oon ku casuumo dhammaan ummadda Soomaaliyeed xisbiga inaan ku casuumo ay kasoo qayb galaan, khaasatan markaad hadda meelaha la iskugu yimaado sida masaajidada, garoomada, shirarka, marka la iskugu yimaado waxaad arkaysaa 75%, 70% bulshada Soomaaliyeed waa dhalinyaro. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed xisbigan waa xisbigoodii, waa ku casuumaynaa, especially dadka doonaya inay wadanka ay xukunkiisa ay ka qayb qaataan. Khaasatan waxaan ku casuumaynaa dhalinyarta wadanka gudihiisa wax ku baratay oo bachelor iyo master iyo dugsi sare uga baxday. Waxaan doonaynaa hogaamiyaalkeena dhabta kuwaas inay noqdaan. Ku casuumayna xisbigan.
Si kooban markaan ugu soo laabano, innagoo weliba jecel inaan soo gabagabayno.
Si fiican.
Waxaa la arkaa mas-uul kasta markii meel loo dhiibo la yidhahdo kumeel gaar baad ka tahay, in waqti dheer uu qaato oo meeshii uu ka soo muuqdo, weliba adag tahay dhaqanka afrikaannimada ah in mas-uulkaasaanu meesha ka dhaqaaqin. Ilaa goorma ayaad noqonaysaa kumeel gaar? Mase aaminsantihiin, haddii aan kuusii raaciyo, Soomaaliya doorasho qof iyo coda 2020 inay ka dhacayso?
Xisbiga Daldhis, yani dad Soomaaliyeed oo Hargeysa jooga, oo Kismaayo jooga, oo Xamar jooga, oo Beledweyne jooga, Garowe iyo Boosaaso jooga, Baydhabo iyo Bakool jooga ayaa dhistay. Ayagaana go'aan ku gaaray aniga ku meel gaar inuu noqdo inta yani ay xisbigu dadku ka baranayaan oo shirweyne aada u ballaaran Xamar lagu qaban doono, kaas oo ummadda Soomaaliyeed ay ku go'aansan doonto xisbigan cidda hogaamiye uga noqonaysa. Marka ilaa inta halkaas laga gaarayo oo shirkaasu ka dhacayo, aniga ayaan ku meel gaar ah. Taas haddaan ku caddayo. Midda ah ma aaminsan tahay 2020 inay qof iyo cod dhacayso? Waa aaminsanahay inay dhici doonto, laakiin qaabka marka historyga dib loo fiiriyo, labadii sano ugu dambeysay dowladda hadda ay dowladda ay ahayd iyo qaabkii ku socoto, waxoogaa mugdiga ka jira in doorasho qof iyo cod la gaarayo, waayo nabadgelya ku xiran tahay, waxay ku xiran tahay dastuurkan oo meel la mariyo, waxay ku xiran tahay Somaliland oo arrinteeda go'aan laga gaaro, waxay ku xiran tahay waxyaabo tiro badan oon hadda halkan lagu soo koobi karin. Marka waxaan isleenahay waa kala shaqaynaynaa dowladdu in doorasho qof iyo cod la gaaro haddii la yidhaha 2020.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeeya haddii aan ku weydiiyo, Al-Shabaab maxaad ka aaminsan tihiin markii aad soo bandhigtay siyaasaddiina cad ee ku wajahan? Midda kale, ma aaminsan tihiin dagaalka Al-Shabaab dowladda ay kula jirto in lagu dhammayn karo qori caaradii?
Cid kasta oo hubaysan oo hub wax ku raadinaysa, xisbiga wuxuu u arkaa dad fowdo iyo dhibaato ka shaqaynaya, waana kasoo horjeeda. Shabaab waxaa heerkan gaarsiiyey waa dad midaysan oo kooban. Waxaa dowladda federaalka huna uga adkaan laadahay iyo dowlad goboleedyaduna waxaa weeye waa dadan midaysnayn. Waxaad arkaysaa taliye oo dowladda ay soo dirtay oo garoon laga celinayo. Waxaad arkaysaa ii sheegayto ciidankii militariga oon isku gurmanayn, kii booliiska oon isku gurmanayn. Marka dib u heshiisiin ayaa lagu heli karaa ama lagu dhamayn karaa iyo fikirka hadda Daldhis ay xambaarsantahay inay dowladda
Aad ayaad umahadsantay Cabdiraxmaan, sida aad barnaamijka uga qayb qaadatay waqtigaana
Aadan barrow kaaga mahad celinaya fursada ay siisay.
Akhyaarteena daawanaysa, guud ahaanbaa intaa waxaa ku dhan barnaamijkii La Hadal RTN oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Nairobi. Anigoo Cabdilcasiis Barrow ayaa idila socodsiinaya. Cabdiraxmaan Cadow ayaa martii ahaa. Dhinaca farsamada waxaa si wada jira iga saacidaya saaxiibkay Maslax Abuubakar Xaaji iyo weliba Maxamed Yuusuf. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan mid lamida intii aynu hawada isku arki doonno, waxaan idin leenahay nabadgelyo.